Xildhibaan Faarax Macalin oo ka tirsanaa xildhibaanadaasi dalka Kenya oo hore looga caydhiyey xisbigii uu ka tirsanaa ayaa sidoo kale laga saaray hodheelkii uu ka deganaa magaalada Mombasa ee Luxury. Maamulka hodheelka Luxury, Master Jimmy, oo qoraal kooban soo dhigay barta Twitterka uu ku leeyahay ayaa waxa uu qornaa sidan: "Galab wanaagsan, marti kuma sii ahaanaysid Faarax Macalinow waqti xaadirkan hoteelkayaga. Waxaa kaa codsanana inaad ka baxdo hoteelka subaxnimada hore ee saaka. Si kastaba ahaatee, raalli kamaanaan ahayn hadallada xanafta iyo hanjabaadda ah ee aad ku hayso dadka reer Kenya, islamarkaana ma ogolaan karno inuu ku xidhnaado astaanteeda ama magaca hoteelkayaga qof noocaas oo kale ah," ayaa uu qoraalkiisa ku sheegay, islamarkaana uu Master Jimmy kusoo gebagabeeyey isagoo sidaasina ugu sheegay in laga saaray islamarkaana laga caydhiyo hodheelka uu ka degan yahay Mombasa, waqti xaadirkana aanu sii deganaan doonin. Tallaabadan maamulka hoteelka Luxury ayaa waxay ka dambeysay dhaleecayn badan oo maamulka hoteelka uga timi shacabka waddanka Kenya, kuwaasoo su-aalo ka weydiinaya sababta uu hoteelkooda u degan yahay nin si badheedh ah u sheegay inuu 5,000 oo muwaadiniin Kenyaan ah maalin kasta dili lahaa, dadkaasi oo mudaharaad sameynaya salmi ah, islamarkaana ka dhigaya dalkooda sida uu dastuurka dalkoodu siinayo. Tallaabadan bahdilka ee ku dhacday Faarax Macalin ayaa noqonaysa tii labaad, iyadoo hore loo bahdilay islamarkaana si badheedha looga caydhiyey xisbigii uu ka tirsanaa ee dalka Kenya, ayaa mar labaadna laga saaray islamarkaana laga caydhiyey hoteelkii uu ka deganaa magaalada Mombasa, taasoo ka dambeysay kadib markii laga cadhooday hadal Faarax Macalin hore uga jeediyey xaflad uu joogay oo dad Soomaali lahaayeen, taasoo uu ku sheegay haddii madaxweyne uu ahaan lahaa inuu layn lahaa 5,000 oo ka mid a dadka mudaharaadayaasha ee dalka Kenya. Hadalkaasi ayaa saameyn weyn ku yeeshay xildhibaan Faarax Macalin, taasoo dabada haysa in bahdil kala duwan lagu sameeyo islamarkaan laga saaro xisbigii uu ka tirsanaa iyo hodheelkii uu ka deganaa magaalada Mombasa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.